Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii saddexaad 2024, maalin Sabtiya, waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka soo kordhay xasuuqii shalayto ee ka dhacay waqooyiga Gaza. Afhayeenka Xamaas Abaa Cubayda oo ka hadlay dhimashada qaybo ka mid ah maxaabiista Yahuudda. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa maxaa ka soo kordhay ama maxaa ka soo baxay shirkii Moscow uga socday madaxda Falastiiniyiinta. Mudaharaado xoogan ayay wadaan ehelada Israa'iil maxaabiista Israa'iiliyiinta laga haysto. Qodobada kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee Israa'iil ayaa waxay marinka Gaza ka geysatay 16 duqeymood. Marka kii lagu daro shalayto aadka u naxdinta badnaana, waa 17 duqeymood bay noqonayaan. Haddaba arrinta la yaab kaleba daawadayaal waxay tahay in Israa'iil fagaaraha dagaalka ama marka miidaanka dagaalka la joogo aanay wax allaala waxay ka qaadi kartaa. Nimankan Xamaas way taqaanaa meesha joogaan iyo meesha layska helo way taqaanaa, laakiin wax allaala waxay ka qaadi karaan ma jirto. Oo sida lagu galay xaafadda Xayi Zaytuun, magaalada Khan Yunis iyo qaybo badan oo marinka Gaza ka mid ah, nimanka Israa'iil jab weyn baa ka soo gaadhay. Haddaba waxay ku jab dhigeen, waxay ku cadho burburayaan in ay dhismayaashii iyo dadka masaakiinta ah iyo meelahay joogaan shacabka aan waxba galabsan ay duqeeyaan, meydaankii dagaalkana waxba ka keeni maayaan. Haddaba 17-kaa duqeymood tirada guud bay wasaaradda caafimaadka ee Gaza isu geysay dhimashadu oo ay ku jiraan maca xasuuqii shalay tole 192 buu sii maraya, halka tirada dhaawacu ilaa 48-ka saacadood 920 uu marayo. Shalayna ogey inay kor u dhaaftay 700, marka adigu boqol iyo samti kalaa kusoo biiray. Sidoo kale adduun weynihiibaa waxa uu aad uga qaylinayaa arrinta ka dhacday, arrintii shalay ka dhacday iyo aadka u foosha xumayd, oo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in baaritaan dheer laga sameeyo arrintaas oo ah mid ka baxsan falka bini'aadantinimada. Qaramada Midoobeyba iyana ka mid ah dadka baaritaanka tidhi ha la sameeyo, Midowga Yurub baa isna ka mid ah iyo dalal badan oo taageero u ah Israa'iil ayaa dhammaantood sheegay falalka ay wadaa Israa'iil inay tahay mid aad u fool xun, isla markaana loo baahan yahay in la baadho. Daawadayaal, sarkaalada u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Falastiin ayaa waxay beenisay sheegashadii uu afhayeenka xukuumadda Israa'iil shalayta sheegay in ay arrintu ahayd kala didin, in dadka lagu kala didinayay maadaama dadkii darawallada ahaa ay arrinta aad uga naxeen. Ayaa waxay sarkaaladaasi sheegtay in arrinkaasi been yahay, muuqaalada iyo dhimashada iyo dhaawaca kordhaya darteedna iyo muuqaalo laga soo duubay oo ay baahisay New York Times ayaa waxay sheegtay sarkaaladaasi in ay ka been sheegeen Israa'iil dhacdadii meesha ka dhacday. Waxaa kaloo intaa ku dartay in ay aad ula yaaban tahay dalalka bay tiri ku jira xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee arrintan aamusnaanta kaga jawaabaya. Sidoo kale waxay sheegtay in aanay Falastiin helin gargaar ama taageero ku filan. Weliba waxay tidhi gaar ahaan dowladaha Carabta ee ay walaalaha yihiin kamay helin gargaar ku filan. Waxaa kaloo arrinkii aadka u foosha xumaa oo runtii dunidu aad uga hadlayso, warbaahinta adduunkana qabsaday, waxaa ka hadlay dowladda Ingiriiska ayaa waxay aad u cambaaraysay falkaas oo ay ku tilmaamtay mid arxan darro ah. Israa'iilna ay u soo jeedisay in marka wax la bixinayo ama dadka gargaarka doonaya in ay u tixgeliso xaaladda ay ku sugan yihiin. Dalka Brazil baa isna daawadayaal ka hadlay oo arrinkan ku tilmaamay dad gargaar soo doontay in la laaya inay markhaati u tahay arrinta xasuuqa qise ka socday inay markhaati u tahay. Haddaba Brazil waxaynu la soconnaa in ay hore u sheegtay in waxa meesha ka dhacay xasuuq yahay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay dadka Falastiin waayeen xaqoodii ay lahaayeen, xitaa bini'aadantinimo way waayeen. Waxaa kaloo sheegay halka ay ka taagan yihiin buu yidhi xukuumadda Netanyahu iyo ciidankiisa, xadka ay ka taagan yihiin akhlaaq iyo mid sharciyaaneed waxba isma dhamaan buri. Xukuumadda iyo ciidankuba sharci iyo akhlaaq iyo xitaa xadkaasi ka taagan yihiin buri, sharci adduun in la ilaaliyo iyo mid rayida iyo mid dad u dhexeeya, halkaasay ka taagan yihiin iyo akhlaaqtoonna. Daawadayaal, markana dhinaca iyo Ruushka, waxaa magaalada Moscow kusoo gabagaboobay shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dhammaan xubnaha xarakooyinka ka jira Falastiiniyiinta, oo Ruushku ugu qabtay in ay danahooda kaga hadlaan islamarkaana ay kaga arrinsadaan masiirkooda in ay yeelato Falastiin dowlad mid ah. Haddaba gabagabadii shirkaas ayaa waxa ay ka soo saareen xubnahaasi warmurtiyeed. Warmurtiyeedkuna wuxuu ku bilaabmaya sida tan. Kow, marka koobaad waxay u mahad celinayaan, mahadcelin iyo bogaadin u dirayaan Ruushka, shacabkiisa iyo dowladdiisaba sida ay ugu waafaqsan yihiin in ay Falastiiniyiintu yeeshaan dowlad ayagu leeyihiin. Waxaa qodobka labaadna lagu sheegay in laga hortago gardarrada dambiilayaasha Israa'iil ay ka wado guud ahaan marinka Gaza iyo daanta galbeedba. Sidoo kale qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa in laga hortago islamarkaana la fashiliyo barakicinta, iskudayga barakicinta qasabka ah ee dadka reer Falastiin lagu doonayo in dhulkooda lagaga barakiciyo. Arrinkaana in laga hortago ayaa qodobka saddexaad ka hadlaya. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa inay ka wada shaqeeyaan dhammaantood sidii looga hortagi lahaa go'doominta shacabka Falastiin lagu saaray dalkeena. Dhammaan inay arrinkaana ka hortagaan go'doominta laga go'doomiyey dhinac walba, inay sidii ay adduun weynaha ugala hadli lahaayeen in ay haddii laba leeyahay isla qaateen. Qodobka shanaadna waxay kaga hadleen in ciidamada Israa'iil ay ka hortagaan qabsashada marinka Gaza, inay ka hortagaan inaanay ciidanka Israa'iil marnaba qabsan marinka Gaza. Sidoo kale qodobka shanaad baa wuxuu sheegayaa in laga hortago in la kala jaro daanta galbeed iyo marinka Gaza, labadana in la kala jaro, in laga hortago. Waayo qodobka lixaad wuxuu sheegayaa in la isgarab taago dhammaan halyeeyada difaacaya shacabkooda Falastiin, guud ahaan xarakooyinka dhinac kastaba ha kaga jiraan iyo muqaawamada shacabka Falastiinba. Sidoo kale in la isgarab taago maxaabiista laga haysto Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay isla qaateen in xoogga la saaro sidii gargaar bini'aadamtinimo oo badan uu u iman lahaa marinka Gaza, isla markaana hay'adaha waaweynna ay ugu qori lahaayeen warqado ku saabsan in gargaar degdeg ay dadkaas soo gaadhsiiyaan. Sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey dhammaan kooxaha Falastiiniyiintu waxay salaan iyo sharaf u dirayaan dalka Koonfur Afrika. Marka guud ahaan daawadayaal, mar labaadna waa laysu soo noqonayaa, laakiin waxa laysla fahmay oo imika laysaga soo dhawaaday intii hore in dhammaan afkaartan kala duwan iyaga dhexdooda ah maanta aanay ahayn maalintii laga hadli lahaa, ee ay tahay in la laabo isla markaana loo jeesto sidii dowlad loo dhisan lahaa. Daawadayaal, markana afhayeenka Alqasaam, waa garabka militari ee Xamaas, Aba Cubayda ninka la yidhaah, ayaa waxa uu sheegay war qoraala oo uu soo saarayba waxaa lagu sheegay in duqeymihii ay Israa'iil ka waday marinka Gaza ay sababeen dhimashada tiro ka mida buuri mujaahidiintayada Alqasaam ka mid ah iyo 7 ka mid ah maxaabiista Yahuudda oo uu ku jiro saaxiibkii Netanyahu oo horena ula hadlay. Waxaa la hadlay Netanyahu, daawadayaal, haddii aynu dib ugu yar noqono bishii 12aad, 3 nin oo ka mid ahaa ciidankii hore ama raggii aasaasay ciidamada Israa'iil, isla markaana u sheegay Netanyahu inuu dagaalka ka joojiyo, ayna imika ka baqayaan ciidanka iyagoo aasaaseen in ay duqeyn ku dilaan. Marka warbixinta dheg bajalaq uma siin ninkii Netanyahu. Markaa toddobadaa qof oo imika 3 ka mida la baahiyey ayaa waxay Xamaas sheegtay, annagu bay yidhaahdeen taagga waabaanu hayn lahayn oo waxbaanu tari lahayn, laakiin Netanyahu baan u ogolaynba in la hayo, isla markaana isagaa khaarijiyey. Afarta kalena waa lasoo sheegi doonaa, laakiin 3 ayaa hadda la shaaciyey in ay dhinteen, shaacintooda lasoo gudbiyey. Afarta kalena waanu soo gudbinaa bay dhahdeen guutada Alqasaam. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay waxa cajiiba in shacabkiisii Netanyahu buu yidhi in shacabkiisii la doonayay inuu ilaaliyo in uu ku laayay hubkii ciidankiisa ayuu ku laayay buu yidhi. Wadayaal, waxaa haddaba arrintaas ka qayliyey isla markaana sii laba jibaaray mudaharaadkoodii ay ka wadeen Talaabiib, waa caasimadda Israa'iile, dadkii ehelada maxaabiista oo kuwii dhintay markii lasoo sheegay ayaabaa arrinku sii adkaaday. Guriga Netanyahu hortiisa laysu soo dhoobay. Haddana waxaa kaloo lasoo buuxdhaafiyey xafiiska wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa mudaharaadayaal ay tegeen safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ay ku leedahay, safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka ayaa iyana mudaharaadayaal kale isu soo buuxdhaafiyeen, halkaasoo dhammaantood ay kaga cabanayaan Netanyahu, isla markaana ay ku doonayaan inuu heshiiska qaato, heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, dagaalkana ka joojiyo. Sidoo kale In lasoo hormariyo wakhtigii doorashada si xilka ay uga tagaan xukuumadda Netanyahu. Waxaynu barnaamijkeena kusoo gunaanadeena maanta warbixin cajiiba oo New York Times qortay ayaa waxaa warbixintaasi sheegaysa in askar kamid askartii Maraykankii hore, iyagoo taageersan islamarkaana garab taagan askarigii Aaron arrinkii uu sameeyey, sidoo kalena aan raalli ka ahayn waxa Gaza ka dhacaya, ayaa intay dariiskoodii soo qaadeen ciidanka ay gubeen dhammaantood. Islamarkaana waxay sheegeen waxa Gaza ka socdaa inaanu ahayn wax sax ah, dadkana laga joojiyo. Waxay kaloo intaa ku dareen Maraykankii aanu u soo dagaalanay, waxuu yihi Maraykanka waxaanu ugu soo dagaalamaynay waa xorriyad ku noolaansho. Se buu yidhi, waxay yidhahdeen maanta reer Gaza xorriyad ma haystaan, xorriyadoodii waa laga hortaagan yahay. Waa warbixin iyana aad cajiibo ah.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.